Wafdigan oo isugu jira wasiiro ka tirsan dowladda Puntland, xildhibaano isugu jira heer Puntland iyo heer degmo, saraakiil, agaasimayaal iyo mas'uuliyiin kale ayaa kormeer shaqo iyo booqasho ku tegey deegaanada Cunqur, Karin iyo Yalho oo ka wada tirsan degmada Boosaaso, iyagoo kula kulmay qaybaha kala duwan ee bulshada deegaanadaasi, islamarkaana ka xog waraystay baahiyaha guud ee deegaanadan. Waxaana ay magaalo kasta kula hadleen bulshada iyaga oo qodob qodob u dul istaagay baahiyaha bulsho ee ka jira. Mas'uuliyiinta ayaana indhahooda ku soo arkay khayraadka ay hodanka ku yihiin magaalooyinkan iyo deegaanadooda oo intooda badan kulansaday beerashada dalagyada kala duwan, dhaqashada xoolaha iyo xabagta xijiga, taas oo ka dhigan in waxa keliya ay u baahan yihiin ay tahay maalgashi bulsho iyo mashaariic dowladeed. Mas'uuliyiinta ayaana sidoo kale bulshada deegaanadaasi ku wacyigeliyey sidii ay qayb uga noqon lahaayeen xogaha amni ee ka jira deegaanadaasi, islamarkaana ay dowladda ugala shaqayn lahaayeen soo gudbinta xogta muhiimka ah ee amni. Dhanka kalena loo garab istaagi lahaa islamarkaana loo soo dhoweyn lahaa dadkii kasoo barakacay goobaha uu ka socdo dagaalka ay dowladdu kula jirto kooxaha ajaaniibta ah ee kusoo duushay Puntland. Mas'uuliyiinta ayaana ugu horreyn bulshada deegaanadaasi ka dhageystay baahiyaha ay qabaan.
Halkan deegaankan Karin Boosaasood weeye, waa magaalo aad u fac weyn oo qadiima. Waxay ku suntan tahay beeraley, magaalo beereed weeye. Waxaa kaloo u raacaa xiji, labadaa beerood bay ka shaqaysataa deegaanku. Waxaa la sheegaa 1900, 1890kii timir iyada ka soo baxday in lagu cuni jiray wakhtigan.
Waxaanu nahay bulshada ku dhaqan Karin. Degsimooyin badan iyo dad badan baa noo yimi. Labada qarba waa laga soo degay, xagga iyo xaggaba waa laga soo degay. Dowladda iyaduna waxay noogu timi inaynu xog waraysato. Haddee Karin oo aan weligeed awr lagu arag, maanta awr baa taagan. Degsimadii waa nala degan tahay, wixii aanu tari karray waa tarray.
Deegaankan Conqor waa deegaan runtii aada u fac weyn oo muddo badan soo jiray, waana deegaan khayraad leh oo wuxuu leeyahay deegaan beeraley ah iyo xoolo dhaqato beeraley, deegaan reer miyi ku xiran, waana deegaanadii ku jira deegaanada ka hirgaleen doorashadii qof iyo cod.
Tuulo weyn weeye meeshaanoo da' weyn, muuqaalkeeduna yar yahay. Waxa sabab u ahna iskuul la'aan, MCH la'aan, arrimaha bulshada wixii ahaa oo ma garanaysaa xoogaa ka habsaamay baa dadku uga kala tegey, looga maqan yahay. Inta badan dadku magaaladaasay caruurtooda la aadaanin inay maaragtay wax ugu bartaanin. Dowladda waa sugaynay, haddeerna waa sugaynaa, waxqabadkeediina waa sugaynaa.
Odayaal, halkan waa Yahlo, waa nabad, wax siyaada ay kama jiraanin. Waddanka waa ogtihiinoo buuraha waxaa ka jira dagaallaa la galayoo dee annagu shacab ahaan waa war haynaa. Waddanka wixii fogfogaa oo dhan oo qararka ahaa waa laga soo guuray oo dhulka waa laysu soo guuray. Wixii reer baadiye ahaa qaybina xagga Jiiceed bay u degtay, qaybina xagga kane u soo degtay, qaybi dabaday ka degtay oo xagga Karin bay u degtay. Shacabku waa nagu xeeran yahay.
Waxaana intaa kadib hadalka isaga dameeyey xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka degmada Boosaaso, xildhibaano ka mid ah baarlamaanka Puntland iyo qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada dowladda Puntland, kuwaas oo dhammaantood ballan qaaday inay wax ka qaban doonaan baahiyaha bulsho ee ka jira Cunqor, Karin iyo Yalho, loona kala horraysiin doono sida ay u kala mudan yihiin.
Waxaan bulshada reer Karin ugu baaqayaa oo ugu muhiimsan oo madasha tan ay daarnayd in amniga laga shaqeeyo. Waxaanoo ummada hadda halkan isuguma timaadeen amniga deegaankan hadduusan ansax ahaan lahayn. Waana farxad gelinaysaa deegaamadan iyo deegaamo ka shisheeya inay amni ahaadaan. Wax badan oo bulshada ay tabanaysona waa waxa ugu muhiimsan aan rabno inaan xogteeda hadda qaadno.
Deegaankan u dhexeeya Calmiskaad iyo Calmadoobe bay u dhexaysaa. Labada caloodba labada dhinac bay kaga yaalaan. Runtii marka in halkan deegaanka dad ku soo barakacay oo waxa weye ilaa 600 oo qoys hadda laga dhawaajinayo, sida hadda xuuraansiga hadda aanu ku hayno, qaarkood weli ay saaran yihiin, dadka in la soo dejiyo, dadka haddeer deegaanka yimi iyo kuwii mataqaanaa hadda soo socdaba, in sidii dadkaas gargaarka loo soo gaarsiin lahaana in dowladdu diyaar u tahay, wasiirada iyo xildhibaanadeenu inay ka shaqeeyaan diyaar u yihiin. Deegaamadaanu maraynay, Karin waxay ka mid tahay deegaamada ugu dadka badnaa oo aanu tagnay bay ka mid tahay. Runtii farxad bay noo tahay in degme ay noqotona mustaqbalka dambeetana waa u hanweynahay, waana ka wada shaqayn doonaa. Waa himilada dadkan iyo deegaankani ay ka midaysan yihiin.
Reer Yahow, aad baa u mahadsantihiin, waa ku mahadsantihiin soo dhoweyntiina quruxda badan, waad ku mahadsantihiin sida aad maaragtay maanta u garab istaagteen dadka aad sheegteen oo idiin soo guuray.
Oo qaxu halkan uu keenay si aad u garab istaagteen, annagana waa idinkala warhayn doonnaa.
Halkan waa Yalho, waxaa ku nool dadkii deegaanka. Dad badan baa jira oo soo barakacay oo xoolo dhaqato leh. Runtii waxaa jira dadka deegaanka qaar ka mid ah iyo badankoodba inay qarkaa u shaqo tegi jireen, xiji ka guran jireen. Qarkii haddee xaalad baa ka taagan, badankoodna waa fadhiyaanoo iyagii baaba moog tahay soo qaxay oo qarkii ka soo qaxay.
Ajanduhu wuxuu daaranaa laba qodob ama saddex qodob aan idhaahdo. Qodob waa inaan bulshada aragno, la kulanno, dhegaysanno, wacyigelin iyo kala qaadanno iyo talabixinintaba. Qodobka labaadna waxa weeye inaanu dadka, waxaan ognahay in cashar sare laga soo guuray oo magaranaysaa deegaamadii dhulkan ahaa loo soo guuray, ama Karin ahaato ama Uurceelad ha ahaato. Inaan ogaano dadka meelaha kan kusoo deegaamadaas soo degay oo soo barakacay oo ka soo guuray deegaamadoodii rasmiga ahaa oo nimanka khawaariijta ka soo barakiciyeen. Qodobka saddexaadna waa amniga.
Waad noo waranteen, waa ku mahadsantihiin. Arrinta wixii horumara waa ka wada shaqayn doonaa. Waxaa inala jooga golihii deegaanka oo xildhibaano badan oo deegaanka ah baa jooga. Wixii baahiye ah deegaankani wuxuu hoos yimaada degmada Boosaaso. Wixii ka tafadheeraadana insha Allahu tacaala waa u guntan doonaayo magaalada tan insha Allahu tacala wax badan baa laga qaban doonaa. Waa meel qurux badan, beero ballaaran baa ku yaala, waa magaalo weyn oo hadda waxaanba u malaynaya inay degmo qaadan doonto haddii Ilaha yidhaahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad baan idinka mahad celinaynaa haddii Ilaha idinka dhigo soo dhoweyntiina.
Annagoo halkan u nimi inaannu isxog waraysanno, kala war qaadanno, ee isla socodsiinno waxyaabaha jira ee maanta ka jira dalkeenna, gaar ahaan Puntland, gobolka Bari. Sidaad ogsihiin, waxaa jira dagaal ka socda buuralayda gobolka Bari. Dagaalkaas waxa weeye mid lagu soo qaaday Puntland lagu soo qaaday, waxaana ku soo qaaday dad doonaya inay waxyeeleeyaan dadka iyo dalka reer Puntland.
Dadkii markii nimankaani lala diriray oo maxaa la yidhaha meelihii dadku deganaayeen, dadka miyiga iyo xijaysatada iyo waa laga soo tegey oo laga soo qaxay. Dad badan baa soo qaxay oo meelahan u soo barakacay. Arrintaas waxa weeyaan dowladduna way ballan qaaday wixii awooddeeda ah inay siiso oo dadkaas la soo dhoweeyo, waxay u baahan yihiin loo diyaariyo. Dowlad ahaan diyaar baanuna, idinkana shacab ahaan maadaama deegaankiin tihiin, hadday idin yimaadaan waana joogaan. Sida lai sheegay dad badan baa soo qaxo buuraha jooga, meelaha hadda jooga. Sidaa u soo dhoweysana waa lai sheegay, aad baa ugu mahadsan tihiin inaad sii xoojisaan oo waxay u baahan yihiin iyo dadka waxa awoodaan idinkuna aad ku xoojisaan baanu idinka rajaynayna insha Allah.
Difaaca dalka waa inaad taageertaan, gacan, cod, wax walba waa inaad ku taageertaan dalka. Waxaad tihiin mujtamac beeraleya, xijiyaysataa, shaqaysta. Nin shaqaysta oo muruqiisa maalayana sharaf buu leeyahay. Mujtamac sharaf le baa tihiin, annaguna waa ku faraxsannahay imaatinkiinna.
Cabdirasaaq Axmed Digalliba, Xaga TV, magaalada Boosaaso.